Safar gobonimo badan oo taariikhda lagu qori doono. Waxaanu leenahay, Ra'iisul Wasaare, soo dhawow.
Maasha Allah, waa ra-iisul wasaarihii diyaaradii kasoo horreysay.
Mudane ra'iisul wasaare.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad mahadsan tahay.
Xamsow, hambalye, mabruuk.
Laascaanood goormuu imanaya Xamsi? Waa nin Daarooda, daaroodnimadiisa ha fuulo, laakiin goormuu imanaya Laascaanood? Waa maalintu isagoo bilaa xasaanada.
Mid halkanoo dul madow oo ilka raaran oo waxaan kuuri qalbadu qabiil ka raacay, qabiil ayaa qalbada ka raacay. Adaa walaal dee godobta geli jiro, reeraha u dhaafi jiray raggooda oo markhaatiyo marag laga wada yahay. Laakiinse aniga reer dhan baa waxay ka danaanayaan qabiil dartii baa Xiis loogu mudaharaadaya. Xiis waa qabiilkan, Xiis waa sidan, fadhima yaalo, jiifa yaalo. Dee Ilaahay baa iga dhigay walaa, Ilaahay baa ii dooray, Ilaahay baa naag Isaaq iga dhigay, Ilaahay baa naag Habar Jecla iga dhigay, Ilaahay baa laandheer halkaa fadhiya iga dhigay. Qofna marti qabiil ugama ihi, samaydaan garan. Yes, waan ku faanayaa, habeena kama gaban. Calankaad arkaysid iyo qadiyadaad arkaysid ayaa noloshayda u siistay walaal, oon dhigay oonano bahdil ma qaadanayo. Markaasaa waxaad ka sisan tahay habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waxaad ka sisan tahay godobaad adigu gashay ayaa aniga laykaa daba dhigay. Qof kastaad garaacane taad doonane, habeen beriis had leedahay ma cunin, habeen guri aad leedahay ma iman, habeen ismaynaan arag, habeen koonkaa iskamaynaan wada hadlan. Maxay kaa tusay walaalo ay kaa daba dhigay? Haddii oo aad qof tahay, haddii aad adigu gubanaysid, maxaa reer dhan qabiilkooda dhakada kaa saaray? Anigu de walaalkan uma armiyo, in adeerkan anigu uma armiyo. Kartidiisa dad loogu neceb yahay, qabiilka adduunka loogu neceb yahay hadduu doono oo asagu enjoyin gareeyo, saasaan leeyahay walaal, ku socon leeyahay. Laakiin ma odhanay sas qabiil. Aniga weligayguma dhicin qabiil aan shakhsiyan uga didayna, weligay iyo Allahay may dhicin. Adigay noqotay. Dhegeyso, jannadana waa lagaagaa horeeya, naartana waa lagaagaa horeeya. Waa halkii islaantii qarankan aad waxaan ku xagga dambe aad kodhabka ka wada tihiina, waxa weeyaan waa nala sidataan calanka Somaliland. Weji fake ah baad isticmaalaysaa, weji fake ah baad isticmaalaysaa. Gadaalna waxaad ka leedahay Isaaq waa sidan, Isaaq baan aqaanaa, alla baayey, alla godkaygu biyay kusoo galeenay, alla jiif ma yaalooy, allaay, alla ii kaca Soomaali Maxamedey. Walaalo, anigu Xiis baan ahay. Lagama yaabo, lagama yaabo wax kastaaba hadday dhacaan, haddaan dhimanayana sharaf baan ku dhintaa. Nolol aan anigu xaq iyo xuquuq u lahaa ayaan calankaas dartii u siistay. Aan idhi no, ma qaadanayo bahdil, ma qaadanayo gumaysina, ma qaadanayo inaan madaxayga hoosgeeyana ma qaadanayo oon abidkay ku noolaado. Maxaa ku haya adiga? Madaxiina ma tiid, minjihiina ma tiid. Maxaa ku haya? Maxaa ku haya? Maxaa ku haya walaal? Aduu in adeerkaa ku qabaaye, haddii ilmaadeernimo qabiilna wax taraysay, orad ku dhaqo, ku hayso. Adaa reeraha ibniaadan dhakada ka korkorayo, nin naag qaba intaad carartay kasoo qaatay qabiil ahaan ugu dananinaye. Orad ninkaaga hayso walaal, wuu kula joogaa hadduu naf leeyahay, waad haysataa. Maxaa reeraha kale kaa galay walaalo? Madaxiina ma tiid, minjihiina ma tiide. Wallaahi alcadiim, cuqdad, cuqdad waxaa dilaysa Isaaqa, cuqdad Isaaqaa dilaysa dad halkana. Ma Isaaq baa waa dhinteen? De maxaanu sameynaa walaalo? Maxaan sameeyaa walaalo? Diyaa ii bedelaa? Inay ma bedelaysa walaal. Waan ahay, waan ahay, waana lagaa afdheer yahay, waana lagaa af Soomaali badan yahay, waa la lagaa karti badan yahay, laakiin waa la xishoonayaa. Meelada qof kastaaba lifekiisaas intuu soo ballaqdo a uu odhan karayaa, laakiin cimriga aad jirto iyo cimriga aad anigay ku mashquulsan tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Anigu haddaan adiga xitaa taagnaan lahaa, toobadaan hayn lahaa, welihi biliyo talle toobadaan haysan lahaa. Adiguna habeen iyo maalin waxaad ka shaqaynaysaa sad reeri ibni aadan saddex ugu noqon lahayd ood qabiil ugu danin lahayd. Marka.
Walaalo, anigu kusoo gabagabeynaya. Waad isgaranaysaa, toos baad isu garanaysaa ciddaad tahay, toos ayaad isu garanaysaa. Halkaaguu videogaasina kugu imanaya. Ammaanka Ilaahay isii, ammaan isii. Haddaad ammaan isiin weyday noqotay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, media waa la wada joogaa, media waa la cidka. Hadday qabiil noqotana, naag iga laandheeraysan oo ku jirta miidiyahan ma jirto walaalo. Tolkay baan dhex joogaa, naag tolkeed ku dhex nool baanahay, naag baarka u sarreysa ka dhalatay baanahay, oo aan cid ficil iyo hiil iyo aan cidi ku gaadhin baan ka dhashay walaalo.
Safar gobonimo badan oo taariikhda lagu qori doono. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare, soo dhawow. Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh nagu sameynaa nabad nimaad. Safarkaygani wuxuu ahaa safar caqiibo leh oo nooga duwan safaradii hore. Waa safar xaqsoor iyo xaqiijin midnimada Soomaaliyeed isugu jira. Waad ku mahadsantihiin sidaa laftigeeda noo soo dhaweyseen. Waxaadan kaloo idin mahad celinaynaa sida weli aad u sugaysaan ra'iisul wasaarihiina. Dabcan reer SSC waxay ku suntan yihiin astaanta qarannimada Soomaaliya. Waa maamulka dib noo dhexalsiiyey inuu dalku dib u midoobo, waa maamulka noo hirgeliyey rajadeennii midnimada Soomaaliya rumeeyey. Qiimaa gaara bay naga leeyihiin haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhan baa ku faraxsan. Qof kastoo caqliyadiisu nadiif tahay oo jecel midnimada iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed ayaa ku faraxsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baan ugu mahad celinaynaa inay isla qaateen in SSC Khaatumo ay midnimada Soomaaliya guddigu tahay. Imaatinka ra'iisul wasaaraha wuxuu noqon doonaa safar gobonimo badan oo taariikhda lagu qori doono. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare, soo dhawow, waanu ku sugaynaa, waanu kaa soo horeynay, dadkaagii waa kuu heelan. Waxa weeyaan soo nabadgal. Reer SSC na waxaa leeyahay fabidimiya midnimo, isku duubni, wadajir, jacayl, gobonimada idinku yaqaana baan idinka sugayaa inaad sayidka kusoo dhaweysaan.
Hadduu Xamse Cabdi Barre Laascaanood imaado, laba ayaa Somaliland u furan: inay duqayso iyo inay joojiso. Horta war baan idin hayo, way joojisay Somaliland. Masaakiintan in la duqeeyo wax macnaha ma soo kordhayso. Dadkana waa dad Somaliland dara, waa laga waalaya, dad koonfur baa ka waalaysa. Waa qodobka saddexaad. Somaliland xuduud bay leedahay. Xuduudka ay leedahay waa deegaanka Yoocada. Si kastoo ay tahayba waa gaari doonaa, siduu hore u sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland. Xeelad kastoo waa lagu gaadhaya. Taas waa qodob. Qodobka xiga, Xamse Cabdi Barraa Laascaanood imanaya waa khayaali, waa been, waa barnaamij laga soo shaqeeyey, waa barnaamij lagu jeedinayo iyaga lasku jeedinayo. Ninka Xamse la yidhaahdaa hadduu Laascaanood imanayo waa eegayna, hadduu Laascaanood imanayo waa eegayna. Laakiin Laascaanood goormuu imanaya Xamsi? Waa nin Daarooda, daaroodnimadiisa ha fuulo, laakiin goormuu imanaya Laascaanood? Waa maalintu isagoo bilaa xasaanada, isagoo aanu ra-iisul wasaare ahayn, maalintaasuu imanaya Laascaanood. Isagoo xasaanad leh hadduu yimaado, Allahuma ballaq, Ilaahayo raalli baad ka tahy. Halkaa wixii ka dhaca isagaa shaqo kule, halkaa wixii ka dhaca isagaa shaqo kule.
Qac baa naga yeedhay, qac masayrla qac baa ka yeedhay, lafalaanna qac baa ka yeedhay. Ya Garowe iyo yaa isaa ka seeftisan iyo Laascaano, Laascaana seeftisan. Adduunku waa dhala yar. Waddanka Maraykanka anoo joogaan saaka Laascaano waxaa laga bariyaan ogahay, iyo gobolka Sool, Puntlandna waan ogahay. Waliya Laascaano gabadh 9 jir.